Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Mirai. What a movie, what a movie! Filimka dhankayga four star aan sii, saaxiibyaal, waan iswarsi lahayn. Waa sheekooyinka mythological oo weli mythological wuxuu noqonayaa qayaaliga fictionka oo qaabka standardka Hollywoodka loo sameeyey, aaladda VFX-ka lagu kaabo. Annaga waxaan arki jirnay markay dhahaan Bollywood iyo koonfur waxaan sameynaa sheekooyinka qayaaliga ah inay dabcan tafaaful iyo balaana la aadan. Yes, there is something tafaaful filimka waa ku jirtaa, laakiin the way oo film characterizationka loo sameeyey, Kartik Ghattamaneni iyo Teja Sajja qaabka u fikireen, budgetka ay haysteen iyo filimka ay sameeyaan, sheekooyinka caalamiga ah oo Hollywoodka sameeyaan oo qayaaliga ah waa, saaxiibayaal. Miraina micnaheeda waxaa laga wadaa mustaqbalka ama dabcan wax awood badan, laakiin Manoj Majnu alla muxuu qamarjiyaa yarkaas markuu filimka soo gala laadarka u yahay. Every time screenka uu soo galo huge impact uu ku leeyahay, inkastoo sida Teja Sajja filimka kaga buux uusan kaga buuxin, laakiin that guy hina wuxuu ogyahay missionka uu socdo, targetkiisa, cidda cadowgu ah, qof ka hor imaan karta male. Waa formidable evil, waa shay bahal ama shaydaan aan loodin karin waaye. Hadafkiisa halka buug ee sagaalaada ka maqan meeshan qayaali balaaya ka buuxee waa buugga Mirai oo yarka Teja Sajja dhankiisa soo xigo. Teja Sajja awoodiisa ma ogo, cidda uu yahay ma yaqaano. Hyderabad iska joogaa, waa iska baashaalaa until atirishay filimka u imaanayso oo ay wadayso meel waxay geenaysaa Arab filimka. Maxaa sheekooyin oo futuristic khayaaliya ka buuxaan. Hooyadii Shriya Saran doorka ay qaadato waa very impactful, mature performance ma sameysa. Shriya Saran filimkan waa kala kacaysa, door culus ay qaadata maamada, laakiin filimka u daawo, aniga laadarka dhinaciisaan xigaa. Manoj Majnu filimka soo u jila bahalnimo waaba dhameeyebe. Haddana the way uu ninkan mannerism u sameynayo, Teja Sajja cunug caadi noqona markuu disga ag imaada, laakiin maxay kugu taalaa asaa filimka hogaamiye ka ah, doorarka uu qaatay caadi maahan. Haddana stand outka waxyaabaha aan meel ku xariiqday nimayo ila daawada, actionada ku jiraan filimka Mirai caadi ma ahan. Yes, actiono ka badbadis weyihiin, laakiin the way oo VFX-ka loo adeegsaday iyo qaabka loo habeeyey actionada aba unique eeba filimada oo Bollywoodka actionada noocan oo kale kuma arkin. Yarkan agility wuxuu leeyahay aan caadiyan si isku laalaaba u dhaqaaqayo, wax u sameynayo. Teja Sajja brilliant performance uu sameeyey. Waxaa kaloo soo kan iska badeeba laadarka maho raganimo iyo qamarji waa dhameeyey. Seefta ma qaatay, indhihiisa ma kusoo kuuray, adile gadaal u cararaysid. Wallahi waa sameeyey Manoj Majnu filimka, waa ka baxsada filimka. Horta first halka saac hore caadi ma aha, shactiruu leeyahay, saldhigiisuu leeyahay. Adoo filimka u baahan kala barka markuu gaarayan abo kala barka caadi maaha. Shimbirta weyn iyo balaayada iyo interval blockga filimka caadi maaha, meel ku qortay interval blockgana caadi ma aha. Confrontationka wiilkii laadarka dhex marayna huge waay, inkastoo cunug iska yar uu yahay, laakiin markuu awoodiis ogaaday iyo siduu ninkaas kaga hortagi karo caadi ma ahan. Yes, qaybaha dambe xoogaa mar waxaa jirta filimka uu sibxanayo, isleedahay war waxaa ma muxuu hoos ugu dhaca iyo strongi ku socdo uusan ku soconin. Haddana markii dambe qaybaha dambe filimka waa soo rogaal celinaya. Marka ani dhankayga calaa taxaal Mirai waxaan sii four star sii. Tafaaful hadduu maskaxda kaaga jira, tafaaful ma ahan, waa mythological, waa sheekooyin qayaali iyo awood iyo super power iyo shaydaannimo iyo balaayo ka hadlayo iyo qofka hortagayo. Yes, there is something tafaaful waa ku jira, like the way oo tafaafulka loo sameeyey ayaa wuxuu la mid yahay filimada mythologyga qayaaliga aan ku daawano Hollywoodka, buug iyo jalmad iyo balaayo awood badan, waxyaabahaas da Hollywood ku daawana. This one Mirai waxaa waa buwaagta iyo balaayada iyo caadi ma. Haddana usha oo ninkan qaadanayo, tareenka actionada lagu sameynayo caadi ma, barafka kasii daran. War filimka dhowr highlight waxaa ku jira, action points oo action blocks aan caadi ahayn oo kusoo jiidanayo filimka. Haddana saasay tahana 500, 400 crore, 300 crore laguma qarash kareen. Waa medium budget movie, laakiin teamka waxaan ku ammaanaya the way ee budgetka ay haysteen ee macnaha kaga faa'iidaysteen VFX oo 100% ugu tayeen oo wax kasta indhaha laga qaadi karin. Qayaaliga ay ku fikireen, budgetka ay haysteen, markii laisku kabo waxaa kasoo baxay wax la aqbali karo. Marmarka qaar waxaa dhacday nimana waxay ku fikireen director iyo jilaayaal iyo kambaniyaal inay sameeyaan wax oo qayaali inay sameeyaan oo dadka inay ka gadaan rabaa, laakiin qayaaligii ayaaba dadka aysan liqiin dhahan waxaa sameyseen wax ka jira ma laha oo VFX buur waa la dhahayo, imaginationkiina waxaa ku fikiraysan wax ka jira male. Laakiin this movie Mirai VFX kana top notch waaye. Imaginationka waxay ku fikiraan dadka way kaa gadi karaan. Adi bal daawada is soo tijaabi. Ani Mirai waa iga gadna. Calaa taxaal dhankayga afar xidigaana sii, saaxiibyaal, iswarsi lahayn. Please soo daawo, ogaadana filimka haddee HD high quality malaka baryahan nidaam fiican iska helno, 4A expert maal dhahaa oo nadiif u dhow, micnaha nadiif u dhow, nadiif ma laakiin nadiif u dhow yahay, kaale iska aragaa daawo kartid waaye. Marka soo dhow, soo dawa, soo daawo please, soo daawan filimka. Waxaa waa aniga waa fadhin, waa Mirai ma soo daawado, waa soo carar. Waxa waaye asxaabta ka gaarsiiyan sidaa ugu fahan wixii fiican waa lasugu faana. Calaa taxaal Mirai inuu khatar yahay idin haya, please raadsada, waa lasoo turjuma filimkaneeto oo hadda magaalka haysto.
Dhinaca kaleeto Kooliyaan daawaday, Saiyaarayaan daawaday. War aniga waxaa i heesawaniyo hadda kadib iska sugtaa filimka markii 2 bil kadib ama bil kadib asoo nadiif lasoo tagay makeenta. Haddana idinka iwaaleysin, waxay leedihiin: "Ustaado, anaga filimka waa soo daawane, reaction baa ka samaysid, kanaa soo baxay xalamee, habeen hore filimka soo baxay, waa lasoo turjuma, ka hadal." Intaas ay dilay samee, laakiin filimka wuxuu macaan ku yahay please ku sugtay akhay markii la dhaho markii lasoo galisho OTT-ga. Hadda Kooliyo xale markaan daawanaya wax cusub oo ila noqdaba filimkii Zubina markale igu soo dhacay Bidaar Loofka arso wax u qaribe Amitabh ami ninkii Aamir Khan wixiis ka baashaal odag waa lagu ciyaara been maahane. Odaya gabanka sinaya, laakiin nin weyn wuxuu qaata ma ahan. Aamir Khan wax loo sheegay kolley waxaa umalay waxaa la super hero balaayan ku sameynaya 6da maalmood ila joog asa xataa wuxuu sameynaya ma usogan, wuxuu ka fikiraya isle super hero Lokesh u sameynaya, laakiin waxaas wax la qaata ma ahan. Jestola waa xarakeeyey, Upendra ilka weyne kastier uu soo gala caadi maaha. Mar labaad reaction inaan ku celisho waxaa keenaya waxaa arkay Nagarjuna the way stylishku u sameeyay caadi ma ahan. Wallahi wallahi film nadiif ku daawo walaalo, hadaado nadiif ku daawan Kooli oo hore wasaq wasaq ku daawata, wasaq macquule nadiif xigeenka dhaladaana daawo, adaa soo yaabi doon. Same like that Saiyaara tonight isagana daawade. Saiyaarayga aan daawano waayaa 18-kii July markuu soo baxay, 19-kii habeenkii xigaba aan daawane. Caawa something fresh noqdo ar dhalada xaadis uu yahay, nadiif uu yahay, Netflix lasoo gelshay anaa yaabo nimayo. Film nadiif ku daawo, inta kale orada naga tahay iyo hadal heen iyo warjecliya naga tahay maahane, laakiin qofkii naga haray asaa faa'iiday oo experiencega nadiifka ku daawaday. Please Saiyaara iyo Kooli oo nadiif ah oo weliba af Soomaaligooda saaran oo aan caadi ahayn aan soo daawada. Mar labaad aan ku ceshto filimadaaseeto waxaa iga keenaya mar labaad waxaa waaye asxaabtii isla jabno aan ku daawan, nadiif xigeenka aan ku daawane dhalaan soo arkay nimayo. Aan xaasidniyo wixii nadiif aan soo arko waa idin sheegaa raasada Kooliya iyo Saiyaara oo high definition HD quality 4K ah oo Amazon iyo Netflix soo gashay, af Soomaaliga codkii la saaray kuwii hore ahay. Please soo raadsa, war kale aan idiin hayo ma jirto. Filimadaas ka wardoona calaa taxaal nadiif ku raadsada. Miraiga hadda aan saan ugu bururay hadhow asoo nadiif maxaan sheegi doonaa? Marka waxaan sheegay ma aqaan, waa haddaaba nadiif xigeenkaana ku baashaalee, hadhow wuxuu noqon doonaa ma aqaan waxaan sheegi doono. Marka saaxiib yaal, intaasaan sheekooyinkaas kaga gudbayaa. Mirai waa lasoo update gareeyay ganacsigu uu sameeyey. Maantadii hore haddaan idin dheh 20 crore uu keenay, T2B waxay soo dhaheen 25 crore lacagta nadiifka uu keenay. Sonic iyo Andhara iyo kulli waa la qaateen. Tiimka filimkan iskale xitaa ma aysan ka badbadin, waxay soo qaateen poster ay kusoo xadheen 27 crore. Dee good, aad u wanaagsan, 2 crore le ku darsay. Teja Sajja career biggest open noqday filimkii Hanuman xitaa Mirai ka tilaabay. Mirai marka waa shiracday saasay tahane lacag badan ba laguma qarash gareenbo sida aan ku arkaya T2B. Marka calaa taxaal Mirai suu u gadmaya day two iyo day one ganacsiga uu sameeyey iyo sahan filimka kaga helay wax dhan waa isla raaceen. 25 crore soo xabiyaa soo xaray maalinkiis koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross. Weliba Telugu oo keliya wuxuu kasoo xaray 13 crore bar. Worldwide gross wuxuu keenay filimkan 25 crore ayuu keenay. Xitaa qaybta afindiga ma uusan xumeen, 1 crore ku tuurta maalinka labaadna sare u kacu sameeyey. Hadda waxay ka dhigan tahay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 13.92 crore maalinka koowaad. Waxaa iska dhahdaa 24 crore ay ka heleen, ayadoo filimkan marka horena lagu iibsaday saan ka warqabno 37 crore lagu iibsaday. Waxayba ka dhigantahay jaal lacagtiis waaba soo celshaba ka warramaya. Filim 37 crore lagu iibsaday oo maalinkiisii kuwaa dabcan 14 crore laga helay, maxaaba u dhima sida hadda moqo 23 crore u dhima. Marka waxaa waa kan blockbusterkiisa banaanka waa cid cid u diidi karto, anigana kama hor istaagi kara, idinkana kama hor istaagi kartiin blockbusterkiisa. Marka yarkan banaanka waa saaxiib yaal. Haye, soo dhawaadaya marka akhyaaraya oo sheekooyinkaas aan soo qaadanaynay. Hal qodoba, laba qodobaan ku darayaa oo saaxiib badan isoo weydiiyeen. Waxay tahay oda Saliim Khan maa jiita? War Saliim Khan waa nooli walaalayaalow, beertiis ka joogaa, Banval Salmaan Khan u sameeyey tartiibtiis. Waxaa waaye meesha isaga jimicsa odaga soo 89 jir ah, qof walba waqti uu laakiin Saliim Khan he still alive by the way. Laakiin Saliim Khan oo geeriyoodo kaleeto waxaa waaye newsada caalamka BBC, Aljazeera, CNN soo qaa ninkii qoray Sholay waa Saliim iyo Javed. Saliim Khan iyo Javed Akhtar waxay ahaan jireen laba qoray oo toddobaatamaadkii ilaa siddeetamaadkii qoreen sheekooyinka maaska ee Bollywoodka lagu jecelyahay. Zanjeer hadday noqoto, Sholay hadday noqoto, so many classic movies ay qoreen. Saa darteed marka someone like Saliim Khan hadduu dhinto ama uu geeriyoodo, any news in the world la sheegay, like Saliim Khan waa nabad qabyaa, Galaxy apartmentigiisa wiilkii Salmaan Khan la degan yahay, beertiis kaga bashaala odaga waa joogaa saaxiib yaal. Waa update ugu dambeeya. Waa gabadhii Disha Patanine waxaa lagu weerar dhankaasi UP guri ee ku leedahay lagu weeraray. Waa baryahan waa lasoo galay saaxiibyaal. Waxaa waa weerarkani maxaa waa caadi ma ahan be sida lasoo daabacay. Disha Patani waxaa la sheegay guri ay ku leedahay deegaanka Uttar Pradesh ama UP loo yaqaano ayaa lagu soo weeraray. Goldie Brar nin la dhahaa dabcan wuxuu sheegtay inuu ka dambeeyo weerar gabadhan uu kusoo qaaday. Sidoo kaletana Disha Patani waxaa la sheegay inay caafimaad qabto. Guriga UP ay ku leedahay ayaa xabado lagu furay banaankii albaabka, laakiin cid ku dhaawacanta male sida rasmiga shaaca laga qaado. Group lagu magacaabo Goldie Brar Oo la sheegay inay dowladda ku kacsan yihiin ayaa Disha Patani gurigeeda dabcan weerareen, sida shaaca laga qaado. Weliba waxaa le tiimkaneeto Disha Patani waxay ku haystaan waxyaaba dabcan la xiriiro arrimaha dowladda ee taageerta iyo hoolo kale waxaasa lagu haystaa, laakiin security hadda amnigeeda aada loo adkeeyey, sida shaaca laga qaado, wayna nabad qabtaa, laakiin gurigeeda xabadaa lagu furo. Waxaa Hindidan qof qolo kasta waa iska soo baxaysaa, magacay samaysana, waxay leeyihin anaga kusoo weeranay. Waxaa meeshaas hadal laga, laakiin Disha Patani hadda waa nabad qabtaa. Akhyaareen saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu noga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.